Iyo beryahana isku mushaar ayba noqdeen, wax weynba maba. Laakiin wixii ugu muhiimsan waxaa waaye oo talow wixii ugu muhiimsan waa inaan gaafanaha aan meesho aan isla samaynaa. Maxaa laga sheegay haddaan ka hore ninkii la yidhaha Xaaji Burhaan nimiyow gaankii Dagoodi ii midnimadii Murulaan sugaayas, gaankii Murullu. Maxaan rabaa gaankii Dagoodi ii midnimadii Murulaan sugaay, midnimadeedna hor inaan soo celino. Waa cidda ha lamiday anaga naftaan jiifta dadka markaas tolka kala socdo waa ina dhibi, hataa ilaa xaajooyinka aynala geli tolka. Anaga maxaan rabnaa? Meel la joogaba inay la midoobaan rabnaa, oo ilaa Madheera meel in la joogo maarata la midoobaan rabnaa. Taas anaga naftaan ay shaqadan ay ku soconi. Ana hadalkayga siima dheeraynay, intaasaan kusoo gaabinaya. Wixii kale maxaa isku mahadsantihiin cidda ree abootada, weliba abkay Cabdi maxaa isku maaragtay as ku wanaagsantihiin. Dhaarood waa meeshii saddexaad oo leegiga yeera, geedkii saddexaad oo leegiga yeera waa kii ugu horreeyey xaggahay oo kawaanjada agteeda ku kalo, haddana ku xigi midkaanay saddexa kii aan joogaa. Dad walaal oo isla dhasho, wax dhib oo ka dhacay mala. Nabadgelyadana saas waa maarata u muujiseen iyo sidaas u maqasheen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah wixii kalena tolaab u jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiifka kadib nin baa dhowr jeer ugu soo noqday oo codsaday mikrofoonka inuu tolkiisa u salaamo. Ninka nin weytaane maaha, waa nin Karanlaha Wiyi ah oo Murursado ah oo baabuurta hadda Nairobi ka imaada baabuur ka mid uu wadaa. Marka wuxuu yidhi, tolkaa ree aabbahay nin keligiisa Hawiye ma aan ka joogaan dhahay, inaan salaamaan rabaa, mikrofoonkan u dhiibaya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin. Aniga nin Hawiyaan ahay oo ka yimid waagiis hore Soomaaliya. Waxaana soo degay 2007-dii Mandheera aan imid. Walaalahii Murar waa ay soo dhoweeyeen, ayagaan aan weheshaday. Cid wax iga jabisana ma lahayn, laakiin waxaan jeclahay mar walba inay mataqaanaa isku duuban yihiin, ay isku xiran yihiin oo hal far ay yihiin. Meelaha qaar markaan arko waxaan idhahnay walaalaha ayaa wax u sheega ma mataqaana waxaa waaye hal mid ay noqdaan. Markii hal hadal la dhaho, midaa wuxuu kuu sheegaa waxbuu kula hadlay. Okay, xagga markuu taga haddana kabacdi wuxuu leeyahay, war saas maaha, saas waa saas saan waay. Horta xanta hala iska dhaafa. Qofka markii la doorto, waxaa la dooranayo waxaa waaye, anagaba Soomaaliya markaan joogno waxaan dhahnaa Kenya waa ku faanaa, laba kursiyaan ku leenaha, niman Hawiyaa degan. Sababta waxaan ugu faanayna waxay tahay ile danaa naga soo geli karta markaan nimaano, walaalahayna naga horreeya, soo ma yah? Walaalahayna markii waxaan rabnaa inay waddanka ka muuqdaan, wax qabsadaan, dadkooda wax u qabtaan, meelaha ay degan yihiinna ay dhistaan. Maahan inuu MP wax qof ka sugo, in MP wax laga sugo amba governor wax laga sugo maaha. Governor iyo MP-ga iyo waxaas waxay qaban karaan keliya, waxay qaban karaan mataqaanaa waddooyinka iyo ceelal iyo inay sameeyaan. Ma fahanteen? Nin walba waxaa la rabaa guriga asigoo degan yahay, tabar waa jirtaa oo layskuma ciilahe, in mataqaana waxaa waaye dadaal la muujiyo oo Lafey markaan arko iyo Carabiya iyo meelaan waxaan jeclahay inay saa'id naqato, ay si fiican u nuurto oo nin walba oo ku degan yahay self contain. Marka insha Allah.
Maxaa yeelay kibaan moogtahay gacmiyaa lay buuxa yeelay warkayda hataa waa iska dhuma mo gacmaha laysu buuxina yeeli waan sheegay. Kibandarkaan ka hadli rabi dhinacii kibandarki. Horta nimiyahow hal aas ninka lahay aas daajanin oos oos maarata cadho aska aska dhowrin oos carro u dhigin, caana ma laga helaa? Districtgan waa district laciif ah, waa baajin, waxaana lagu kordhinaa population in lagu kordhiyo. Waa hadda saas muxushmooga aad sheegay anaa cawl waswaas maxaan leeyahay, arwaxaan go ama inga go'daa, arwaxa ama inga go'da, wax weynaan ku qabnaa. Maxaa yeelay bursary-gaa lagu qabaa, wax walbaa lagu qabaa. Hadda dhaadho 3500 aa lacagta no yes aa lagu qaadanahayaa, districtgaa lagu helay. Haddaa la waaye lacagteeda hadhow wixiida waa go'ay, waxay hadda beriyan lagu qaadanaya qayb saas ay noqotay. Hadda kibandar maalinka hadda kuraada la xiray ka dambe 600 aa imaaday, 600 oo kaadaa imaaday. Maalinka haddaanay oo kuraada la xiray ka dambe 600 aa imaaday, ka dambe 650 aan goyni. Waa meeqaa meeshaas? Waa 1200. Intaas weli hadda maan qaadanin. Maxaa ka horrayso? Sanad xag Ilaahay ka soo geli oo hadda aan naga dhammaaday, maxaan goynaa 700 ama iska badan. Aan hadda intaan hadda shantan sano maxaan goynay ilaa 12,000. Dadkiida meelay galeen waa wareerin. Aan halkoo ruux oo waddan kale ka imaada uma goynin, waa dadka dhalkan joogi.
Kura adakaadkeeda meelaas aada maxaan ka ognahay? Markaan average garey halkii bilahay inaan 200 aan goynaynaa ku hagaagtay. Kibandarkaas ana meelaas aada ma naqaan. Sujiima dad kale laga sii gedi hayaa. Waa yaabanahay. Hadda 650 aa imaadee, daraadaa la keenay, waa la kala qaatay. Waxaan laga yaaba had markii maaragtay kuraad in haddaan dad la waayo. Nimiyow, aan dadaalna. Districtgan waa district ninkii aad rabta kuraa u rid, laakiin tafadal dadka dhammaan horta Lafey ha iska register gareeyeen. Maxaa yeele populationkeena kor ha u kaca. Wax walba hata askarta la qoraa, wax kasta populationka lagu xisaabtamayaa. Tafadhali sana dadkeena districtgan saanaan isku yeeli hayna hayso in horta la maaragtay la dhaqaaleey maaha. Marka nimi oo aan isla dhaqaalayna wixii saan dheefteeda aan ku helina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ani horta raalle waa ahay, dhib ma laha, cudadna iguma jirto. Hadday cudad igu jirto inta sooma istaagi lahayn. Waxaa inta usoo istaagay waxay tahay walaalahay inaan barto, ayagana ay bartaan. Aniga Mandheera 2007dan imid, dad horena waa iga soo horreeyeen oo Hawiye ah, haddii ay mataqaanaa Karalan yihiin, hadday Habargidar yihiin, hadday Abgaal yihiin, intaba Mandheeray dhex degan yihiin. Wax naga warqabana Murulla ka jiro, ayagaan ku tirsannaa. Hadday Murulla inta ordaan waan ka daba orodnaa, haddii ay istaagaan waan la istaagnaa. Marka muhiimadda meesha taalo waxaa waaye, wixii horta Hawiye degan oo Mandheero degan, idinka naftigiina inaad kontarooshiin oo dhahdiin, war meeqo qoysaa degan horta, meeqo qoys waa leeyihiin, sida idinka mataqaana idin og yihiin inaad u ogaataan. Waa midda koowaad. Midda labaad, nin walba mataqaanaa waxbuu qabtay, waa la ammaanaa, waa la ammaanaa, waa la ammaanaa. Ninkii la ammaano kolba nin aan la ammaanin, ninkii la ammaano waxbuu qabtay oo la ogyahay. Hadda intan waxaan usoo istaagay, waan ku farxay arrintan mataqaanaa meesha aad ku wada goyseen oo isku wada fahanteen, aadaan usoo dhaweynaa. Kolba ninka soo galaba mataqaanaa waa walaalkeen, laakiin walaalkeen waxaa laga rabaa inuu wax qabto. Hadda ninkan ay leeyihiin Ducaale, kolba saan dareemayo ninkaad dhisaysiin waa Ducaale wiilka uu wato, sidaan dareemayo aniga. Ducaalena wax badan oo idii qabtay, mar walba dhegteedaa soo gala jira. Ducaale matoora laysoo dhiibaa jalan farsameeqaanana, matoora laysoo dhiibo meel qaar aan geeyo rakibay, anigu waa ogaa Ducaale bixiyey. Ducaalena si fiican iskuma naqaan, ma fahanta? Ninkaasaa fiican oo farsamayaqaan ah loo geeyo, kabacdi asi hagaaji, saasaan ku hagaajiyey. Okay, dhibka jira marka waxaa waaye, Ducaale horta waa nin walaalkiina ah, maadaama mataqaana waxaa waaye asna oo cid u taagan yahay oo u garateen, dhib ma laha. Laba qofood oo walaal ah, laba qofood oo walaal ah hadday dagaalamaan, yah, dadka dhex jooga unbaa kala celiyey, soo ma? Yah, qofkii marka abaal leen abaalkiisa loo celiyo, kii kalena la yidhahdo, war adiga haddaad xumaatay haddaad samaataba annaga naga dhalatay, nala joog oo meel kuma racdaynayna. Ma fahanteen? Aniga intaasaan ugu baxaa, waa idin salaamaa. Hal mid un hala noqda bis, in kuraadiina la qaybin oo dadka wax la qaybsataan inaad naqataan. Midda kale hadda Lafey waaba mataqaana Xasan Jaaraxa la yidhahna, Xasan Jaaraxa ku magac dheera. Marka midda meesha taal waxaa waaye, Mandheera hadda sidaa ku ogeedeen maaha. Mandheera dad badanaa soo degay, dad badanoo idinka ogeenaa yimid. Kursigaas aan ku faani jirnay wuxuu ku jiraa halis. Intan waa annagaa iskale, tanna aan dhisanno, kaasna aan ku dadaalna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Mashruuca Shacbaan wuxuu xusuusinayaa ceelka maalin arrinta wariq uu sheegahay. Dadka hagaajiyey waxay ahaayeen Northern Water. Northern Water hagaajisay meesha isaga uu board chairmanka ka yahay oo xafiiskeeda Gaarisa ay tahay, xafiiskaas ayaa hagaajiyey maanta ceelka uu dhibaatada ka jirto meeshan. Intaas wuu xusuusinayaa. Qofka meesha ay macaawimada ugu maado inuu ogyahay waa muhiim. Meesha laga caawiyey berita haddee waxay ka hadlaabaan waa wacan kartaa isaga laftiisa, mashruuca Shacbaan laftiisa biyuhu ku shaqalee, Northern wixii oo dhan ku shaqalee. Mashruuca waxaa loo leeyahay ka boona ceel baa ka hadlaysan, nala fiiri. Taas intaasaan ugu baxayaa. Arrinta waa badanaysa haddii laga hadlaa la yidhaahda. Waxaan soo dhaweynaa dhowr oday oo Abkii Cabdi ah, Oo inay mahad celiyaan aan rabo. Laba, saddex, afar oday oo inay mahad celiyaan aan rabo ayaan u yeerayaa. Saddex oday. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Mukhtaar, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa, Ilaahaygii dhowr beri inta aan fadhinay nabadgelyo noogu kaamilay, hawshan wadanin noo soo gebagabeeyey. Allahaasaa mahad u celinayaa. Kadib waxaa mahad bilaaran u celinayaa ciddii walaalaha annaga oon u yeernay oo maanta sidii aan ka filinaynay aan ka helnay. Waayo sidaan u qaadanay hadalka aniga naftay aan u qaatay inay wax noogala deeqaan u qaatay. Ninkii xoogaa dhexda dhigi iyo nin si fiican u belbeliba waxaan u qaadanay gabar haddaad doontid ood cidda tagtid waxaa lagu leeyahay waa kuu soo tashana. Waxaa intaas waxaan u qaatay deeq baan u qaadanay. Mahad bilcin badan baan ingaga celinaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegaa dadka xoogaa dhexda yara dhigay, hadallo yarna ay soo dhaceen oo Cabdi Warseyn oo 10 nin baa ka dhawaajiyay, 10 kalena aan noola keenin. Wakhtiga hadda aan joogno horta weytaan waagii aseraay odayaal badanoo cadaaladna way ka talin jireen, talkan intaa waa ka yaraa. Waxaa kaloo soo baxay bahal telefoon la yidhaho fidnaqaba la yidhaahda oo un asaga lagu xukumayo ummadda ayaa soo baxay. Hadalka maanta inta joogo qof Nairobi joogo waxaan ku hadalnay halkan uu ka maqlayaa. Fidnadaa iska badatay. Weyitaanka dhexdiisa waxa ka qalliman yihiin cidda ra'abahe ra'abka iyo Maxamed naftooda waad ogsoontihiin idinkaba xoogaa khilaaf waa jiraa, laba lugood baa lagu socdaa. Annagana ciddii xoogaa khilaafkaas waa jiraa, laakiin waxaa lihi duq awogeynuuna Geedi Saciid waxaa dhihi jiri aboohoy jiraab iyo kitaab isuma ekaa. Cidda raabkii Cabdi markaad fiirisaan, dadkii magaalada joogi aad fiirisaan, Nairobi joogi, meel walba ka yimaad markaad fiirisaan, kuwa dambe oo imaan doona intaa ma fadhiisan doonto, way ka yar yihiin. Laakiin ayagana waa abkii Cabdi dan gooni ba adigana saa kale ay u dhiganayeen. Laakiin walaalyaalo, ninkii hataa tal noo noqdo waa keenaynaana yidhaahda ma diidayn. Mahad bilaaran baan idiin celinaynaa. Waxaa kaloo taxgelinaysaan cadaaladda adduunku way fiicanta. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay cadaaladdu ayuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu dadka ku ammaanay in cadaalad la sameeyo. Annaga ciddaan ra'aabihiin markaad kursiga ku soo celiseen Cabdi Warseen kursiga ay hayeen, idinka fursad aad siiseen ay ku hayeen ayaga kaloo siin karin. Ciddoo Cabdi Warseen ka mid ah oo Xirsi Arfax liidahaa, Warfahay Xirsi liidahaa ayaa hayn jirtay. Halkaa marka la yimaaday garbaa garbaha naga fuushay ra'abahaynow, gartana lagama ebliis. Kursiga annaga cidda reer Xirsi Arfax waa wareejinay, Cabdi Warsayn kalean ku wareejinay. Waayo 30 isaan 30 iyo dhowr sanaan haynay. Dheri haddaa lasoo koriyo tiraad aniga keliya xaalabaxa oo cunaa, dhuunta in lagu qabtana waa u dhowda. Waxaan in leeyahay idinkoo cadaaladdaad ka duulaa, ninkii hadal dib u yara dhigow, cadaaladda aan fiirin nala fiiri. Waana idin mahadcelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeerayaa Xuseen Robo.
An dad badan oo iga aalsanaa dhulku joogo horta badaadka maxaad igu celi haddaaba askar calantimaad u yeelaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Tolow magan Alla, magan Alla, lama qadaynin, waa la dhibooday, waa la daali, wixii loo sabrana walaala ugu fiican. Waxaan yara dalka Sheekh Mukhtaar. Meeshaan waxaan idin leenahay tolow waxa meeshaas dubaha kuna noqon lahay birta ayriinka ahaa layidhi. Waxaan u leenahay tolow na dhisa, na dhisa idin leenahay, hadalka uguna noqonayna oo xoogaha ugu yara danqanayna. Ninkan dhah waa idiin soo tashanaynaa, kaasay laftiida inaan la showraan ugu fiican. Hadda aan garabka qabanno maxaa sababteeda keenaysa? Waxaa keenaysa waa xisaabtan unku meeshan waa fadhiisan Abka Cabdi haddaan nahay. Waa saas Sheekh Mukhtaar u sheegaya, shan soo 30 sano ku dhow aan dhisayn adabka Xirsi Arfax. Waa tashanay, waxaan dhahnay wax yeelaynaa, war Abka Cabdi kale aan ku dhex celinaa dhahnay, maadaama asmuru laba nasiyo oo tolkeenna asnugu ogyahay. Meeshan warkaasaa ka soo baxay.
Inaas ka soo baxay waxaa intusinoo daliil u eh, waa joognee shankan oo candidate aan reebnay, meeshaan ku reebnay. Haa, shan candidate aan ku reebnay. Taasaa daliil u eh inaan ka bacdi aan cadaalad ka shaqaynay. Waa run sida loo sheegaa, dadna soo daba socdo waa jira, waaba la ogyahay. Waan xagtiisa ma moogee, dhaar weyn hortaan gogol ay nooga hor, idinku waaba taqaaniin. Laakiini arrintan tii waa ka bedelan tahay. Waxay ugu bedelan tahay 10-ka Abdee Cabdi, dadku waa la yaqaano, waa lala dhashee. Beri waxaa la yidhi iyadoo doorasho a jirta oo Abkey Maxamed iyo Abkey Cabdi aan soo haysan, beri qaras soo galay waa aa la yidhi aan leesmaqlin, kabacdi nin walba sirtiisa ha qarsada, ha qarsada, dadka ha leesbaar, waa lees yaqaano, cunug dhinaxna ku hataa soo gelin la waa la tashtay. Badheera aan joogne sida loo tashtaba Abkey Cabdi aa fadhiisana adale. Kolkaan banaanka usoo baxaynaba Abkey Maxamed waa oga wixii sheegnay. Abkey Maxamed aa fadhiisana, waxaa leedahay ninka waa naga aqli badihiine, hadalkaan banaanka isu bixinaa leeyahay, shaqartiisa aan la maqlin. Kolkaan banaanka usoo baxayn unug wixii sheegay waa naqaanaa. Hor dadku waa isu yeeraa, waa lala dhashee, nafiiri ree aabahaynow. Waxaa la yidhi jiifkaada ninka u jooga jooggaada looguma dara. Ununka Abkay Xirsi Xarfax waa xisaabtanee, Abkay Xirsi Xarfax waa wareejiyeen keetiga, waxay ku wareejiyeen Abka Cabdi kiisi kale. Waxaad inaad nala kistiinaan rabnaa, dadku waa taqaaniin, magana laas tihiin, kor iyo kaalma Alla hadan ka dhiga, korsigu waamana siiseen. Waxa nimankan kale oo Alla kuma qaadi yaraa baa gadaalan ka hafeelaynaanane kabacdi Allah idin barakee. Nimankii kale waa insiinaynaa, dhahay soo raac, waa idiin ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan saddexaynayaa ninka la yidhahdo Cali Macalin Aadan, former chief Cali Macalin Aadan Cali Farey, karibu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weytaan Jidle, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abkay Weytaan Jidlow, salaan kadib, gaar ahaan waxaan u salaamaa weytaanka loo yeeri oo na soo ajiibi. Intaa kadib, ree abbayow, aniga waxaan nahay Xirs Arfax, kursigan annaga hayn jirni. Ree abbahayn waa nala qabsadeen. Wax badan aan fiirinni, wax badan aan fiirinni, Abkay Cabdiga kaleaan ku wareejinni. Haddana dib aan iskugu noqonni, dib aan iskugu noqonni, dib aan u fadhiisanni. Shan qofaa taagneed, afarti kale waa reebni, afarti kale waa la reebay. Waxaan soo reebnay Cabdikhayr Cabdiraxmaan aan soo reebnay oon rahnay, asagaan dooranaynaa. Waxaan rabnaa, ree abayow, ninkaas inaad nala qaadaan ood nala garataan. Khayr Allaha idin siiya. Meeshaad u badantihiin hadda waxaa dhahdeen waa in la qaadnay. Dhammaantiin waxaan rabnaa inaad nala qaadaan. Cabdikhayr keliya maa, howlo kale oo badanaa noo yeella oo saano kale iskugu murugsan. Magaalada Mandheera dhibaa ka jira iyada lafteeda oo weytaan dhexdiisa ah. Arrimahaas oo dhan in dib loo gala oo arrimahaas oo dhan la xalliyaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa arrintaa inaad fududaysaan oo ninkii hadli kulli kii yidhi aniga waxaa ii laaban tashi, tashi aas ku laabnaanin, tashi kaloo badan oo Mandheera ka jira noo laaban oon midkaan keliya ahayn oo weytaan oo dhan iskugu imaan doono. Marka ree abbay, waxaad yeelaysiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiine, ninkaas inaad nala dhistiin ood nala qaadiin oo kalsooni aad nagula qaadiin, saasaan idinka rabnaa. Maxaa jira ood u qaadaysiin? Hadda meeshaan waxaa laga dhawaajinaya Ducaalaha, ninka adeer wa ah oo wada wax badan aas qabtaa laga dhawaajinay, wax badan aas qabtaa laga dhawaajinaya. Qofkana waxqabadkiisa lagu doortaaba, qof waxqabadkiisa a lagu doortaa. Waxay Soomaaliya waxay tidhi: "Khaliif qabo qaangaar ma sugo, khaliif qabo qaangaar ma sugo." Xaali waxaan ka fiirinaya internetka isagoo ka hadlaya Waranqara oo laleeyahay waana soo waraabisii ceelaad noo qodalilahan. Anika arkay, ani ma ogan. Marka ree abbay, waxaad yeelaysiin, khaliif qabo qaangaar ma sugo eh, wiilkaas inaad nala qaadiin ood nala dhistiin ood kuraadana siisiin. Awal baan dhisi jirteen. Ree abbay, saasaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xafladeenni waa gabagabo sida loo sheegay. Anina mahaddaas baan kabaynaa ciddii weytaan oo maantana soo ajiibtay oo codsi ugu jeedinay. 80% dadka waana qaadeen, inta dhimanna insha Allahu waa un xoogaa fiirsasho yaraa dhiman iyo waxyar waqti gaabo dhow iska soo arrintaas iska soo dhammaan doontaa insha Allah. Waa gebagebo arrintaas, gebagebo waaye. Dadka waa dhammaadeen, mahadcelo waa dhammaatay. Waxaa inoo haray ninkii xildhibaanka ahaay ee Lafay iska soo sharaxay ee cidda Abkay Cabdi ay gogoshiisa idiin dhigtay, ayagana ay soo qaadeen, ayaa inoo haray oon soo joojinno dadka hortiisa, halkaas uu ka jeediyo khudbaddii uu ugu talagalay dadkiisa.
Dadka adduunka, qofka markuu damac soo galo oo dadka soo hor istaago, wuxuu yidhaahdaa, "Tanaan qabana, tanaan qabana, tanaan qabana, tanaan qabana, tanaan qabana." Dadka maskaxda leh inta uu ninkan sheegay ayay meel ku qortaan. Dhegaysta, inta uu ninkan sheegay oo ballanqaadka, faan ha u malaynina, faan ha u malaynina. Dadka markaad soo doorataan aan waxba qabanaynin oo iska howlahooda iska wadanaya, waxay ogaadeen dad la xisaabtamayaba inay jirin bay ogaadeen. Ninkan waxaan rabnaa laga bilaabo maanta, timekan laga bilaabo, inay weytaan wax iska bedelaan oon xisaab bilaawno. Waxay wax u qabsoomi laayihiin oo ummaddu u dhumayso waa xisaab la'aan. Ninkan qalin iyo buug la soo baxa, intay wax qori karta, waxyaabaha uu ballan qaadahayo qorto, meel ku qorto. Hadduu fulin waayo, ha war inuu maalinta hebele taad ballan qaaday, tanna waa ballan qaaday, tanna waa ballan qaaday, waxba kama bilaawno. Hal xabood qabatay male. Beri markuu uu ku soo laabto waa hor taallaa. Markaa 5ta sano dhammaatana waxaad kula xisaabtamay, okay, toddoba shay aad ballan qaaday, toddobada shay maxaad ka qabatay? Waa dhameeyey, maasha Allah. Maya, shan aan qabtay, laba ii dhiman. Haya, labadaasna waa haddaan ku darayaa, ballanqaado kala samaynaa, waxqabadka sidaan waay. Marka insha Allahu ninkaasaan u yeeraynaa, Maxamed Cabdikhayr, soo dhowow, bakoorad soo qaado, sacbiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillaah. Talka ree aabbahay oo weytaanka meesha iskugu imaaday, culummada, odayaasha, madaxda, dhalinyarada, hooyayaasheen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad u celinaynaa, Ilaahaygii meeshaa nagu kulmi annagoo caafimaad qabna, alxamdu lilaah ayaa mahad iskale u mahad celinaynaa. Midda kale, waxaan u mahad celinaa weytaanka maanta meeshaan iskugu imaaday oo arrintaygee u soo baxeen, talka ree aabbahay invitationka ay u fidiyeen, ayakana aqbaleen oo imaadeen oo arrintii intaan ku gaarin nala aqbaleen ayaan u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin kulligiin. Nin meel dheer ka soo tagay, ninka dow inta ka hadlaya wuxuu dhahay meeshaas, meesha magaceeda iga dhuntay, aan ka soo lugay, suqaan ka soo lugay ilaa intaan lug ku imaadaa dhahay. Waa mahadsan yahay. Nin soo lugay, nin baabuur soo raacay iyo nin meel meeshaan aan joogno xali beriba, waa wala mahadsan tihiin. Walaalay, mahad baa iga mudan tihiin. Mahadda ka bacdi, aniga magacayga sida layn sheegay Maxamed Cabdikhayr Cabdiraxmaan aa lay dhahaa. Waa ninkii cidda ree aabiin ay la soo baxeen, Cabdi Yabarsayn waaya, waa ninkaas. Aniga 2013 ilaa 2017 meel Nairobi la dhahan ka soo shaqeey, baarlamaan baan soo galay, MCA ayaan ahay shantii 2013 ilaa 2017 dhexdoodeed. 2018 ilaa waqti xaadirkan aan taaganana county Nairobi la dhahan chief officer ka ahay oon ka shaqeeya ilaa hadda. Intaas ka bacdi, taas waxay tusinaysaa nin xil soo qabtay intaan nahay ugu yaraan 8 sana aan mari hayaa, xilaan soo hayaa. Insha Allahu xilkan lay dhiibi doono iguma horreynaayo, xil hore aan usoo qabtay. Shaqada lay dhiibaa doono oon insha Allahu inka codsadi oo walaalahay maanta inta fadhiya ay siiyeen, waa shaqo aan hore u fahansanahay, waxqabadkeeda aan aqaano waaya, waana qabanaya insha Allahu. Manifestoga intaan in gelin, waxaan horta in ballan qaadayaa insha Allahu, aniga haddii kursigaas oo siley looxul maxfuudka iga qoro oon hela, insha Allahu waxaan in ballan qaadayaa aniga midka ii adeega intaan noqoni doono insha Allahu. Qayli badan baa inta ka yeertay, dadka qaylidooda isu yeertay. Mar nin MP ah dad soo farageliyey, mirka mar ay constituency kale DC joog ama askar joog as soo farageliyey meeshaan, waa maqlayseen qaylida dadka oo isu yeertay. Horta waddanka waa horumaray, waddanka waa horumaray. Gabarta ereg la jirta Beryahan telefoona haysataa, wixii aragta hataa way soo sawiri kartaa. Wixii hore oo la isqarqarinaya ma jirta. Ninkii wax qabtay iyo ninkii kale waa la kala arkaa. Walaalayaalow, aniga waxaa inka rabaa, insha Allahu, waxaan iin ballan qaadayaa, hadduu aniga Ilaahay kursiga ii qoro oon kursiga aan hela, insha Allahu, intaan nin MP ah aska qaylini doono dhihi doonin, nin MP ah dhulkaynu ku tawaalaynaa, intaas sidaan ayay dhihi doonin. Taas ma dhici doonto. Midda kale, nin DC ah oo meel kale ka imaaday intaa waddankiina aas ku tawaalayn doonin, taasna waa iin ballan qaadaya, insha Allahu. Waxaa kaloo iin ballan qaadayaa, waxaa laga dhawaaji arrinta oo countiga. Arrinta oo countiga, walaalayaalow, waa arrin muhiim ah, waa arrin anaga kulli noo wala taalla, waa meeshii xoolihii dhaqaalihii kulli oo dadweynaha Mandheera ku nool loogu tirgalay lagu maamulaa waaya. Annaka hadda waxaa laga dhawaaji, waxaa la dhahay midnimo aan samayn. Horta midnimadaa muhiim eh, walaalayaalow. Muhiimadda waxaa waaye midnimo. Kursigan nin ku tartama iyo nin soo qaada iyo nin kaleba nin weytaana soo qaadaa. Kursi saas ogtiin Mandheera East aan hayni, af libiixas ku jira. Intay soo ridaan la rabo waa intaan iyo inta naga maqan. Marka walaalayaalow, midkii yaraa aniga dhexdeena haddaan isku cacariirno oo isu jijiidna waa laga fiican yahay, wixii kaloo weynaa naga dhumaa. Horta taas ha laga xisaabtama, taasna ha lagu nin kastaba sidii kan aan ku gaari lahayn midnimo oon et wala aadi lahayn, falkeeda ha la gala, ha laysu tali. Ninkii wax qabtin aan la xaqirin, xaqiisa ha la sheega, wixiis qabtay ha la sheega. Ninkii wax qabaninna waxqabadkaas ka gaabi ha loo sheega. Aniga hadda waxaan ka codsanaa intaas wax ila qabatiin, walaalayaalow. Waxaan ka codsanaa inta maanta inta inkugu ballan qaadi doono iyo inta aan qabani doono, haddii 70% aan qabani waaya, nin oday damba iyo hebel asaan dhahay ani aan laygu soo dhisin, qabiilnimana aan laygu dhisin. Taasay maanta intaan kugu ballan qaadaa. Ani waxaan aaminsanahay xilkaan aan raadinaa waa xil aan waqti ku soo bixi, ka soo fikiri, wixiin ka qabani kara, baahida ka jirta, meeshaan ugu dooni kara aan ku xisaabtami waa. Taas insha Allahu annakoo Ilaahay tala saaranayna waan qabanay, 70% iyo kasii bado waan qabanay insha Allahu. Idinkana waa in la tashani doonaa. Markaan soo gudagalna wax horta aniga aan qabanaya, hadduu Ilaahay kursigaanaas ii qoro insha Allahu, anagoo Ilaahay tala saaranaya, walaalayaalow, horta meesha annaga wax aan ka gabni, ninka xilka haaya waxaa laga rabaa horta asaga waxqabad kelix ma ahae, intaas leadership as tusi. Meesha guriga maanta hadduu oday lahayn oo nin kasta cunugaas gees u talinaa, hooyada ay gees u talinaysa, gabarta ay gees u talin, wax ma qabsamayin. Meesha horta waxaa la rabaa qofka xilka haya asaga qof oo go'aan leh, waxna qabani karo intaad noqdo waayo. Ana horta waxaan iin ballan qaadayaa kursigan oo hadda anigaan raadinaa shan ward as ka kooban yahay. Ballan horta waxaan iin qaadaa, annaka ciladana haysato waxaa waaye madaxda aan soo dooranno madax iska warqabta, dalka dantiisa ka wala tashata oo wax isla qabata ma aha. Nin kasta geeskiisaas horda. MP-ga hadda waxaa laga yaabaa 5 sano ku jiro hal MCA intaas weligiis meel la fadhiista, adi maxaas county ka keentay, ani tanaan keenaa, weligood intaysa dhihin. Horta cilladda meesha ay ka jirto waa meeshaas, walaalayaalow. Dadka waxaa la rabaa intay isla fadhiistaan laysla shuuree, maxaa yeelay wax countiga laga qabanaya jirta iyo waxaas MP-ga qabanaa. Meeshaan maanta hadda MP-ga sida hadda noola sheegay ninkaa walaalkeen oo Mheshimiwa Shacbaan Northern Water Board chairman ka yahay, wax water ay qabani karto waa haddii ceelka iidahay maanta asaga aas intaas inta noogu keena MP-ga aas la hadla chairmankan oos wax nooga soo qaada. Waxaa laga rabaa ninka countiga jira intaa dhah, waraa ceelka anaa qabanaya, ad wax kale countiga ka soo qaada inta la dhah. Ma ogey shaqada iideed inta la isla qaqabto oo qof kasta farta la isku tataago, horta waa laga fiican yahay. Ani midda koowaad oon horta qabani doono waxaa waaye ward kasta asaa isku tashana, MCA-giisa, chiefkiisa, odayaasha iyo MP-ga ayaa meeshaasay ka wala talinaa, waa la isla wala shuuraynaa wixii danta guud, wixii oo danta dadka kulli oo meeshiida alluunku hadday tahay dan u ah aa laga wala hadlaa. Wixii maxaa yeelay shaqooyin badan oo la iska qabani hayaa jirta, wax misplaced priorities la dhahaa jiraan. Maxaa yeelay wax waqti xaadirkiida aan loo baahnayn hadda oonaa la baabi'i hayaa, dadkii oon ay dhimini haayaan. Haddii meelaas iskuul oo class ilmo ku jiraba ay jirin, class aan ku dhisa haddaadid ama aan wareejin haddaad biyihiin haas qabanin, maxaas keentay?
Laakiin haddii dadka la tashatid oos meel fadhiisatid, waxaa lagu leeyahay tanaa priority, tanaa arrintayna koowaad oo noogu muhiimsanne, walaaw tan wax noogu qabaa lagu leeyahay. Marka horta muhiimadda taasay waaye, taasay ayaa muhiimadda eh. Aniga waxaan rabaa, maxaa yeelay hadda ninkii MC-ga Sanjeex waxaas dhahay, dhagaa si fiican ha loo furo, si fiican ha lay dhegaysta. Aniga wixii niin qabani doona haddaan sheegayaa, wixii kaloon kusoo darana waa iin sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa, muhiimadda waxaa waaya, wixii hadda aan iin ballan qaada aniga waan oofinayaa. Waxaana rabaa inta laygula xisaabtamo insha Allahu, haddaas Ilaahay maay dhihin. Kasoo bilaaw markii CDF ay tahay, CDF ta horta badideeda waa un shaqadeeda waxay qabanaysaa education iyo security. Markaan CDF ka bilaaba, education aan ugu imaada, aniga dadka meeshaan joogo waxaan iin ballan qaadayaa insha Allahu, maxaa yeelay dadkii waa tabarey, dadkii abaartii xoolaha ka laaysi, dadkii ilmaha iskuul waxay ku geeyeen ay laayihiin, qaar ilmihii iskuul primary ay dhammaynayiin, ninkii waxaa iskuul ku geeyay cunug secondary ayaas laayahay, kii secondary ay saddex cunug ugu jireen, ama iskuul second primary ay saddex cunug usoo dhameeyaan, ama labaas geyna ama halaas geyna, kii wiilii gabar usoo baxday wiilkaa la geynaa, gabartia laga tagaa. Ani horta waxaan in ballan qaadaya, haddaas Ilaahay maya dhihin oon insha Allahu soo gala, waxaan iin sheegayaa cunuga secondary markaas gala. Horta waxaan ka bilaabaya primary. Primaryga ku yaala constituencykan oo Lafey, shanta cunuga ugu horreysa, ilaa qoysku ha ka soo wala baxeena, ilaa aabbaho ha isku dhala. Haddaba waa ballan, hadhow aan la dhihin qofaas u eexdi i qofaad saan dhahay aan la dhihin. Soomaali waxay ku mamahday ama adkaysi hore lahaw, ama afeefo hore lahaw, ama adkaysi dambe lahaw waa la dhahay. Hadhow aan la dhihin Mzee Rogo waa u hadlee ilmihiisa iskuul ka bixi aan la dhihin. Meeshaan waa isla wala joognaa, waa isla wala ognahay. Ilaah waa ka imaadeena Lafey Primary, ilaah Saala ha ka imaadeena, ilaah Waranqara ha ka imaadeena, ama Alungu ama Fino, shanti cunug oo primaryga soo dhammaysa oo constituencykan u horeysa, waxaa iin ballan qaadayaa kijika u yara intaas ninkii cunugaas dhali aas ugadi doonin. Ilmaha waxaa jira marmar qaarkood isku marks ay noqonayiin, 350, 350 ay isla keeni doonaan intaasoo dhowr cunug. Ilaa 100 cunug ha noqdeena, ilaa shan cunug ha noqdeena, ilaa shanta cunug oo ugu horeysa oo marksiga ugu horeysa wala keento, one, two, three isla soo gasho up to five, halka jiko uma gadi doontiin. Aabbihii iyo hooyadii dhali anaa mas-uulkooda qaadi doono insha Allahu, haddaas Ilaahay ma ay dhihin. Midda kale waxaan ii sheegaa oo dadka guud kulli ka wala dhexaysa, cunugii primary ka soo baxa, ani waqtigaan soo galaa waxaa laga yaabaa ilmaha intay kuwiida form 1 ay galayiin, form 2 ilaa form 4 ay jiraan. Saacaddii iida oo joogto kalix kama bilaabayo, form 1 ilaa form 4 ilmihii secondary ku jiro. Hadda markaa xisaabe saddex, ani waxaan hadda ballan qaadayaa cunugoo Mandheera secondary la geey, taas waxay noqoni waxa la dhaha dadka guud ilaa 10,000 ha noqoto, 5,000 ha noqoto, wixii helaana loo qoraa. Laakiin kuwa aan ballan qaadaa waxaa waaye kii Lafey Boys akhrisanaa iyo gaari secondary ku yaal iyo gabdhaha. Intaas waa intaan ballan qaada. Markaan xisaabtami ilmaha ku jiro iskuulka iide 500 hataa ma gaarayiin. Laakiin waxaan in ballan qaadayaa ilmihii iida form 1 midkii gala ilaa form 4 kuwii ku jiri intaa 50% oo feeska iidahay aan bursary CDF aan ka bixini doonaa in ballan qaada insha Allahu. Haddii sii wadnana kulli free aan ka dhigi doonaa. Horta policy oo national government oo school secondary free looga dhigaa soo socdo. Haddii la soo kulmo waa nasiibkayga, laakiin haddaan la kulmi waaya, anigu waxaa iin ballan qaadaya haddaas feeska Lafey Boys as 10,000 yahay, inta 5,000 bis ee waalidka laga raba. Taas maxay naga caawinaysaa? Taas waxay naga caawini iskuullihii feeskii parentiga ma bixini karaan. Cunugii macallinkii meesha joog waa nin murle eh. Cunug murle ha dhalin iskuulka ma fiijini karo, waa xishoona. Iskuullihii qalab ay u baahan yihiin ilmihii inta wax lagu baraa jiraan, shooga u yar shoog hataa iskuul aan gadani karnaa jira. Saas daraaddeed aan lacagta iideed, maadaama constituencykan ay tahay priority, iskuullahan aan u siinaynaa insha Allahu. Marka waxaan samaynaynaa Taas meeshaasaan ugu gudbaa, meeshaasaan ugu baxa. Cunug kasta ninkii dhali oo secondarygan, saddexdan secondary inta ku taala, kii gabdhaha iyo labadan kale, ani waxaan in ballan qaadaa iskuulkiida 50% intaan ka bixini doono, maxay ahayd, bursaryga CDF bursaryga intaan ka bixini doono ayaan in ballan qaadaya, insha Allahu, feeska iskuulka iida eh. Midda labaad, iskuulkan gabdhaha maandhow tagaani, walaalayaal, horta markaa in lee waxyaalaha qaarkood wax moogta waxaa fiican markaas qofku wax qabanaa iska qaba, wax mataraysa. Waxaa la rabaa wax la ballaangaray, wax shuurad waxay ku fiican tahay niin sheega. Waxa marka si fiican loo ballaangaree wax fiicana ka soo baxa. Iskuulkan hadda magaca iskuulaas ka yahay, gabdhaha ilaa form 2 ay mari hayaan. Iskuulkiida Ilaahay kugu dhaariyi, maanta macallimiinta joog administration block oo macallin ma jira. Galaasihii kaloo ilaa form 4 loo dhisi ay wax ku akhrisani hayaan. Dining hall ma qabaan oo gabdhaha wax ku cunaan oo looga tarigali ma jira. Waxay wax ku cuni hayaan galaasihii kaloo faaruq isku hay. Beri iskuulkaanay form 3 isu gudbaa bisha afraad marka la gaaro. Macallimiintiida hadday laba galaas ka binaanaayeen, intay aadayeen fadhiis geed hoostiis may fadhiisanayin. Marka waxa la rabo waxaa waaye ilaa uu saddex galaas dhis, laakiin iskuulka marka la dhisaya facility kulli oo loo baahan yahay inta loo ballaangaray ayaa la rabaa. Hadda laboratory male gabdhaha. Iskuulkii gabdhaha waa la dhisay, laboratory waxa loo ilmaha horta ilmaha maxay u dhacayiin alale? Ilmaha waxay u dhacayiin wixii wax ku baranayin hadday jirin, cunug maxas wax ku baraa macalinka? Macalinka maxaa lagu eedaa? Laboratory hadda waxaa layidhahay oo meeshiida ilmihii form 1, form 2 aadi lahaayeen gabdhihii, maalin kastoo talaadee waxaa loo qaadaa Lafey Boys. Ilmihii Lafey Boys waxay danta ku qasbi waktiga inta lagu soo yaray meeshii 1 hour ay ku qaadan lahayn laboratory, 30 minute idinka qaate, 30 minute gabdhaha ugu baxa inta la dhah. Laakiin lacaga waxaa jira meele aan qiimaheen aan ku bixini hayna. Maanta haddii meeshiida lagu bixin lahay ay ugu kaftoomi lahaayeen gabdhaheen. Marka wax iska qaba lama raba. Waxa la rabo waxaa waaye waxa marka la qabanaa si fiican inta loo ballaangaray ayaa la rabaa. Hadda fiiri, waxaa jirta Mheshimiwa Shacbaan waxaas dhisi CDF, meeshaan waxaa isku dhisay headquarter oo CDF eh. Mheshimiwa Cabdin waxaa iska dhisay meel townka dhexdeeda. Lacagta iida oo meeshiida already waa haysanaaye, haddii maanta priority loo sameynaya, hadduu la tashani lahay dadka Lafey joogo, maanta waxay dhihi lahayn taas uma baahnina, tan iskuulka ama ceelkan wax nooga qabaa la dhihi lahay. Marka ani tashiga hortaan iin sheegaa, saasaad nagu caawinaya. Waxaan rabaa wixii la qabanaa iska qaba magac ku hel ma aha. Wax annaga kullina anfaca intay noqdaan ayaan rabnaa. Dadkii baahida u haysana wax anfaca intay noqdaan. Midda kale, iskuulka iida hadda fiiri, ceelkii waa 3 milyan kama badna. Iskuulka iida ceel oo biyo hataa ma qaba. Masquulo waxay qabaan laba bise, hal macallimiinta ay galayiin iyo hal gabdhaha ay galayiin. Walaalayaal, hadda mar jira iska jirta, cuduraana mar iska jiraan, wax baa si iskuulka waxaa ku jirto almost 30 miya ama 20 iyo walax gabdhood. Marka musqusho kii kale sidaan, marka waxyaalaha qaarkood loo baahan yahay priority inta la sii waa waxyaalahaas. Marka dadka waxay qabanayiin, dadka CDF markay wax ballaangaraynayyiin, arrimihii aan laynkala tashanin oo su arki haysiin intay muhiim aheen, idinka awood u leh jooji wixii muhiim waa codsado. Midda kale, ani waxaa iin ballan qaadayaa insha Allahu, maadaama ani nin youth aan ahay, dadka xibinta u badan intay wax ila qabtaan aan dadka youthka aan ka sugaya. Ani horta waxaa iin ballan qaadaa wax vocation center la dhaha intaan hagaajina oo gabdhaha ama wiilasha yaryar wax lagu bari kara. Maxaa yeelay meeshaanay beryahaanay meesha shaqadii waddanka shaqada waxaad noqday cariiri ay noqdeen, laakiin beddelka ilmaha markay iskuul soo dhameeya meelo iska taagnaan lahaayeen, waxaa dheentay iyadoo intaan meel aan furno sharqaan la dhiga, cunug aad sharqaan barta ama fuundinimo aas barta, sacno kastaa meeshaad lagu barani doonaa. Marka sacnada iidaheed dadka anfici waa dadkeenan dhalinyarta eh. Marka horta taasna waa in ballan qaadaya insha Allahu. Waxyaalaha horta waxaa jiraan waxa la dhahaa long term priority iyo short term wax la dhaha. Midaan bursarygaan iin sheega, waxaan awood anigaanu leeya waa saacaddeeda wax la fulina waa. Waxyaalahan kale waa waxaan dowladda ka doonaa, laakiin waxaan ballan qaadaa intaan kursiga aniga aan ka bixin ama geed dheer iyo geed gaan waxaan u fuuloba intaan keena insha Allahu. Waxaa kaloo in ballan qaadaya insha Allahu, oon aniga in ballan qaadaya, dadkii hortay oo hortay xil usoo qabtayna qaar qabtay waa jiraan, qaar aan qabanina waa jiraan. Aniga waxaan in ballan qaadayaa, walaalayaal, oo cabsida way badatay. Waa aragteen meelahanay non locals macallimiintu waa nagu yar yihiin. Wax baraa waa ilmaheen, waxaa waaye macallimiintii dhulkan ka imaaday waaye. Marka aniga waxaan in ballan qaadaa cunug kasta oo requirementiga teaching loogu baahan yahay waa C- aan u malaynaa hadda qaba oo teaching u socdo, Cunug kastoos ahaada, aniga intaan free aan ugu bixinaa bursary oo CDF aan ugu bixinaa ayaa iin ballan qaadaya taasay. Midda kale oon ballan qaadaya waxaa waaye takhtarnimada. Takhtarnimada waqti waxaa jirta, waqtigii Mheshimiwa Qaras aashay, waxaa jirta waqti takhtariin fara badan oo hadda weytaan oo joogo ay kasoo akhrisani jireen waddanka la dhahaa Russia, ay kasoo akhrisani jireen ayaa jiraan. Marka anintaas waxaa in ballan qaadaa nin kasta oo takhtarnimo u socdo oo gradekiida oo laga rabi qaba, intaas asagana free ku akhrisanaya ilaa uu dalka ama dibidda meeshuu rabo oo chance kasoo helo baa ka akhristo. Taasna waa in ballan qaadaya insha Allahu. Waxaa kaloon ballan qaadaya insha Allahu, walaalayaalo, waxaan rabaa wixiin ballan qaadaya kulli intaas meel ku qorotiin. Hadhowtay maxaad sheegay marka inta laga dareeriya maxaad dhahay aan la dhihin. Ninkii xoogaaygo aan waxa maskaxda ku yara hayni karin, walaalayaal, meel ha lagu qorto, an beriyaan telefon wax lagu duubaa ha lagu duubto. Aan inta layla xisaabtamaan rabaa insha Allahu. Waxaa kaloon ballan qaadaya ninka asagana engineering akhrisana. Waa nagu yar yihiin dad takhtariin, waa haysanaa, macalimiin waa haysanaa, laakiin dad engineering soo barteen way nagu yar yihiin, way nagu yar yihiin. Ani ma aqaan, maba dhalinyarteena inta akhristaan aan rabin, ma lacag ay u waayeen moogi. Haddii lacag u waayen ay tahay, anaa iin ballan qaadaya iyadoo free eh intii lagu akhrisanaya jaamacaddeeda, iidan intaa kusoo akhrisan doonteen insha Allahu. Education markaa meeshaas ugu baxa, waxaan soo galaa security. Security ani waxaan in ballan qaadayaa insha Allahu, anigoo dowladda sara. Horta ani waxaan iin sheegayaa oon ka tagay oon intaan iin sheega aan rabaa, walaalayaalow, annaka kursigaan horta sidii loo soo saaray 2013 iyo 2017 weligeen dowladda kama bixin. Annaka dowladdan ku jirni, xisbiga dowladdan ku jirni. 2013 mheshimiwa waxaa lasoo doortay Shacbaan, waxaa isku jira URP. URP na waxay ahayd waqtigii iide dadkii xilka qaaday madaxweynahaas Uhuru waxay ahaayeen. 2017 up to date-na Mheshimiwa Cabdi MP xisbigaas kusoo galay, waxaa la dhahay EFP, waxay ahayd affiliate party of the ruling government. Dowladda hadda aan haysana xisbi la shaqayna oo wala shaqayn MOU ay ka dhexaysa ayuu ku soo galay. Marka dowladda annaka horta weligeen macaarad ma aadayna, dowladdaan la shaqaynaynaa. Maadaama markaa dowladda la shaqayni, ninkiiba wax soo dhacsani kara, waxyaalo badan baa dowladda laga faa'iidayaa. Dowladda marka la galaa, MOU anaka la gelaynaa, MOU da aan la galna, waxyaalihii aan la galna, ani saa in kugu ballan qaada, ayakana ay noogu ballan qaadaan, waan ka soo dhacsanaynaa insha Allahu, Ilahay idankiis. Marka anigoo taas daba haaya oo dowladda la shaqayni doono, oo dowladda soo geli doonto xibin weyn ka qaadani doono, oo dowladda ida la shaqayni doono, waxaan in ballan qaadaya dhanka ammaanka intaan xoog saari doono, ammaan la'aan inta ay ka dhici doonin insha Allahu. Qur'aan horta, Qur'aanka Ilaahay wax ka weyn ma leh. Annaka diinteenna u noqonaynaa, diintaan Qur'aankaan akhrisanaynaa, meel kastoon degana Qur'aan baan ku akhrini doonaa, meel kastoo Qur'aan lagu baro Qur'aan aan ku akhrini doonaa, siday noogu fududaato nabadgelyo aan ku noolaan insha Allahu. Markaan taas ka soo gudbo, midda dowladda aan usoo noqdo, anigoo taas dowladda garab ay siinaysa, waxaan in ballan qaadi doonaa meelaha hadda locationka oo police post aan lahayn intaan police post ka create garayni doono, oo meel kasta oo tuulo eh aan xaro AB eh iyo xaro police horta aan ka bilaabi doono insha Allahu. Taasaan samaynaynaa insha Allahu. Midda kale waxaan samaynaynaa insha Allahu, hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan samaynaynaa meeshaan waxaa jiraan dad la dhahaa KPR. KPR waa dadka hadda ciidanka ugu badan oo meeshaan joogo oo na ilaalinahaya, waa ciidanka ugu badan meeshaan. Waxaa lay sheegay constituencykan waxaa joogta 314 oo KPR a joogtaa lay dhahay. KPR ta iida eh ilaa maanta waxaa lay sheegay inta hataa hal gaari ay qabin, oo saacad kastaba gaarigii booliista oo isticmaalaya oo ikoba ay batrool kusoo samaynayiin intay ka sugayiin markay meel u socdaan. Horta aniga waxaan ballan qaadayaa insha Allahu KPR intaan gaariyaal u gadi doono. Bilowga hore waxaan ku bilaabaa laba gaari intaan u gadi doono, hal intaas yeeli doono meeshaan headquarterga, halka kalena hal wareegana meeshii loogu baahdaba loo diri karo aad noqoni kara ayaa in ballan qaadaa KPR ani horta insha Allahu.
Dhanka security-ga ana meeshiida ayaan ugu baxayaa. Waxaan soo gelayaa health, dhanka caafimaadka ayaan soo gelayaa. Walaalayaalow, hadda meeshaan waxaa laga dhawaaji wiilal dhalinyara, kheyr Allah siiye, aad sawir ka soo qaadaa meeshaan isbitaal Ceelwaaqa ku yeela iyo midkaana isbarbardhigayin MP-ga loo diraa. Walaalayaalow, iriddi hadda waa la dhisi hayaa. Iriddi wax horta la rabo, horta priority-ga haddaan iin sheegaa, waxa muhiimkoon iin sheegaa waxaa waaye, ani naf ahaantayga iridda waxay muhiim noqoni kartaa markii meesha healthiga iida eh ay daawo ma taallaa, takhtar ma joogaa, facility wixii loogu baahan yahay kulli ma laga heli karaa. Marka la dhaha meel la wareejinaya ii meel kaloo irid laga samaynaya, markaas horta qofka marka Ceelwaaq waxaa laga yaabaa markay darbigooda wareejinayiin intay daawayaalka stoorka aas buuxaa laga yaabaa. Annakana maanta meeshaan nalle waa kaas, meesha waa dhisi haya, anaka dhismo waxba nooma tarays. Laakiin midda inta isweydiisiin la rabo waxaa waaye, hadda markaa inta ka taga, haddaa madaxay xanuuno, meeshiida Panadol ugu yara ma ka heli karaa? Su-aashiida intaad isweydiisiin laynka rabaa. Ma ogii derbi la dhisi iyo waddo la dhisi waxay noo tari ma lihin. Marka ana waxaa in ballan qaadayaa, maadaama arrinta iida eh ay tahay until oo ay tahay arrin oo devolved oo countiga la jirta ay tahay, weli national government wax baa ku heli budget oo billions ay leeyihiin. Ninkii wasiirka saaxiib la noqda ama calaqaad fiican la hagaajiye, wax baas ka soo dhacsani karaa. Tii countigan wax baan ka soo dhacsani karnaa. Wixii countiga ka waayna national government aan ka qaadanaynaa. Marka mihin intaan gacmaha iskor saarna, marka mheshimiwa lala hadlaba hadda waxaas countiga ay la jirtaa deputy weydii as dhaha, taasay sax ma aha. Ani qof telefon iisoo dira, ama xil ha ahaaya ama jiif ha ahaada ama oday ha ahaada, wixiiba meeshaan mas-uulkeeda anigaa qaadi. County ay la jirtaay, national government ay la jirtaay, waxaasay waxaa waaye arrin oo excuse oo beenbeen ee waa. Haddaad soo qabani karin xilka, maxaa soo qaadi? Madaxweynaha ama wasiirka haddaad la hadli karin, wax ugu soo qaadi karin, ama governorka haddaad wax ugu soo qaadi karin, maxaa xilkaanaas adi usoo raadsanaysaa? Meesha horta inta mishaar laysku siiyo ma aha. Indhaha faka ha la kala siiyo, dad xisaabtama ha la noqdo, hebel pension ha la gaarsiiyi, hebel saa ha la yeeliyi, waxaas meesha kuma jirto. Meesha waxaa la rabo waxaa waaye ninkii xilka loo dhiiba ha lala xisaabtama, ballanqaadka aad sameeyey haddaad ka soo baxa aan la xaqdirin, ninkaad shaqada ha la siiyo. Saas Mheshimiwa Shacbaan uu sheegay da oo retire. Meesha hadda waxaa jirta dowladda dadka shaqaalaha ka eh 60 meeshay gaaraan, ilaahu fiicnaaw, ilaahu nin xun ahaaw, shaqo waa ka tegaysaa. 60 years haddaad gaartid, retirementaas aadaysaa. Laakiin doorashadan haddaad aad soo geshid, ya ilaa hata adoo kursiga lagugu fadhiisanaa, adigoo kursiga lagugu fadhiisana hataa ku gaar haddaas rabtida, meesha waxa la raba waa waxqabasho. Ninka waxa meesha loo geynaa mishaar intaas ka qaata maaha. Ninka MP soo doonanaa waa nin xoolo haysta, waa nin mishaar qaadanaa, ama waa nin shaqatiisa ay u socoto waay, nin ay gaajo haysa ma aha. Marka intaas indhaha ama pension ha lay gaarsiiye ama saa ha leen yeela, taas aan laga yeelin. Ha la sameeya, ha lala xisaabtamo, ninka aan la xaqdirin. Haddaas wax qabti ha loogu celiye, ilaahu ilaa iska duqooba ha loogu celiye. Haddaas waxba qabaninna, ahirkoo sheel annagaa kusoo doorana, iska tag hala dhaha. Idinka horta midoo ma ogtihiin dadkan shaqaalaha? Aan hadda shaqaalaan ahay, naag oo isla shaqayn jirna hadda governor iyo ana madaxdayge. An naagta iida beri awooday ule shaqa iiga fiijisa ama meesha iida eh oon aniga aan jooga iga bedesho meel kale ay geysa, awooday u leedahay. Laakiin ninka MP-ga eh, shaqada ugu culus oon qof laga bixini karin waa shaqada MP-ga eh. Maxaa yeelay dadkaa soo doorteen, ha ku soo doorteene, dadkaa petition ay ku geynayaan lagu leeyahay. Petitionka ida processaas mara ilaa kotini ilaa meel kastaas mara, shaqo yar ma aha. Ninka aan shaqana xilna aan laga qaadi karin, wixii maanta xafiiska asaraba miheena wixiis afkiisa soo qabta, ilaa uu madaxweynaha cayni kara maanta waa MP oo wax soo dhacsani kara. Marka horta MP wax ma qabani kara aan laindhihin, ninkeedaas helin maogi, MP wax waa qabani karaa. Midda kale, maandhuweed cidda Abkay Cabdi meeshaan bishii shanaad ayadaan u malaynaya qur-aan aan ku qabni intaan imaadnay. Markaa inta imaadnay, dhib yaraa meeshaan ka dhacay, dad xanuunsan oo isbitaal loo wadaayay jireen, ambulance lagu qaadaa la waayo. Ambulance imaadina waxaa lahay shidaal ma lihina, shidaalkeedii ayaa loo qaaday, maxaa Ceelwaaqay ka soo qaadanayaa la dhahay. Walaalayaalow, taasay mana qabataa? Ani waxaan iin ballan qaadayaa Ama donors aan ka soo qaada, ama odayaashan jaabwooyinka oo Nairobi degan oo xoolahaas Ilaahay siile oo xoolahooda ha barakeeye aan ka soo qaada, ama jaabkayga aan ka bixiye, ambulance oo independent aan u ahnay oo teenne eh oo shidaal meesheenaan loogu shubaa oon county aan u codsanaynin aan horta aniga in ballan qaadaya. Midii oo healtheed meeshaas aan ugu baxa aniga. Waxaan galayaa infrastructure waxa la dhaha. Infrastructure waa waddooyinka. Waddooyinkaana sidaa maandhoweed intaan u sheegay, waxaas og tihiin horta ninka xilka maaragtay marka laga qaadaa qofka. Ana hadda maanta saa in sheegay xafiisaan joogaa. Aan isdhegaysanay, aan isdhegaysanay. Aniga hadda xafiisaan joogaa. Xafiiska iida eh, maadaama maanta kursigaan cidda ree aabe ay siiyeen, talka weytaan ay garab igu siiyeen, aniga sharciyan taarikh 9 meesha lagu gaara xilkaas waa iska casilaya, waan ka soo tagaa, doorashaan toos u galaya. Ninkaas Ilaahay cimri ku gaarsii, bisho ay wax yaraa iga dhiman. Marka waxaan ii sheegaya, marka ana xafiiskaas ka tagaa, hand overing report waxa la dhahaa jiraan. Wixiin soo qabani idaaraddaas aniga aan joogo, waktiga la bilaabay ee hadda dhexdood wixii joogto oon soo qabani, wixii balaan aan lahayni oon sii qabani lahayni, wixii kulliya report laga diyaarina. Reportkeeda marka la diyaariya, ninkii imaadaa loo dhiibaa, lagu wareejina. Intaan waa soo qabani, beri subaxi ka bilaabatay, intaana kuu dhimin, hor usii wadaa laleh. Haddii intii iida aan la samaynin, ninkii meesha iida la geeyay meelaas wax ka bilaaba iyo meelaas wax geeya ma garanaya, waa isku dhex darsama. Marka anaga ciladan haysatoon in sheegaa waxay ahayd meeshaan Mheshimiwa Shacbaana 2013, 2017 MP ka ahay. Ninka MP-ga hadda Mheshimiwa Cabdi MP ka ah. Marka ninka MP-gaas meesha iida ka tagaa, waxaa la rabaa ninkan kala haddaas ogeen wixii ninkan walaalkiis aad soo qabtay ama wixii dhexda u jooga ood sii wada la rabo oo muhiim kahay haddaas aqaanin, ninka walaalkiis intaas u taga, waraa meeshaan intaana qabi ka aheyd, intaana ka dhimina sii wad, inta xafiiskan sii tagsaan yeel. Maxaa yeelay wixiis asaga u shaqaynaya waa weytaan, wixii ninkaa imaadaas u shaqaynaya waa weytaan. Haddii meeshaan overan la sameyn, wax la isku hagaajinin, wax hagaagaa ma leh. Hadda wax noogu dhumaan in sheegaa meeshaas 2017 markaas Mheshimiwa Shacbaan xilkaas ka tegay, waxaa jirta waddadan Ceelwaaqa ka soo bilaabata, laba phase ay ahayd, ka soo bilaaw Ceelwaaqa ilaa Fino, ka bilaaw Fino ilaa Mandera oo laami laga dhigaa, 3 point something, 3 point over 7 billion ay ahayd, 7 bilyan oo lacag ay ahayd. Waxaas weligeen dambintayna soo mari doonto moogi. Fursadda iideed waa ka fara qabsani waayni, sidii iida ay ku dhuntay, sidii iide ay ku dhuntay. Marka walaalayaalow, haddii maalintii iida ninkii xilka soo qabtay aas isxilqaami lahay, oos ordi lahay, oos arrintan qabani lahay, maanta meeshaan laami ay ahaani lahayd. Idinkiina maanta meeshaan fadhiya waxaadna dhihi leedeen, laami aan weligaan arkin aan noola saaree meesha ka wada ninkaanay, ninkaan waxaas qabta waa aqdiraysiin aan nala dhihi lahay. Marka arrinta waxa la rabo waxaa waaye oo loo baahan yahay waxaa waaye ninka xilka iska saar ii saan waaye ii saan ma aha. Meesha waxaa la rabaa ninka wixiis qabtaa lala xisaabtamo. 7 billion asaad noogu dhuntay. Midii Mandheera awroon oo inta lasoo yara bilaabay meelahan dhexda marka la gaarsiiyey, taragtada laga qarxi ay ka cabsadeen niminka walaaleen ay ka tageen. Tan wax laga qabtay hataa xalgeeda oo la gooy ma lihin. Marka walaalayaalow, shaqooyinka ninka waxaa la rabaa markaas meesha ka tagaa intaas fahma, ninkan walaalkiis wixiis hay meeshaas ku istaaji, meeshaas ka sii wadaa iyo meeshaas u socda, intaas ogaadaa la rabaa horta ninka. Anigu waxaan in ballan qaadayaa hadda, ballanqaad uma samayni kari meeshaas ilaa meeshaasaan samaynaya mayn dhihi kari, laakiin wixii laami saara oon in ballan qaadaya haddaan ii sheegaya. Waxaa jirta department oo KURA la dhah oo u xil saaran oo waddooyinka u xil saaran ayaa jirta. Shaqooyin badan ay constituency kasta ka wadaan. Constituency ugu dambeeyey daraad, subcountyga ugu dambeysay oo laami within the subcounty laami waxay ka dhigaan meesha oo headquarterga dhexdeeda ay ka dhigaan. Tarbajaan daraad soo marnay. Tarbaja 2 bilood ka hor aa loo award garay ooy heleen contractor 600 oo milyan ah oo laami looga saaraa meesha dhexdeeda kilix. Annaka awteeni 5ta sano waa dhammaanaysaa, ma is weydiisan? Banisa waaba dhammaanaysaa, waa socotaa iyadana. Marka walaalayaalow, wixii la raba Mandheera East iidan waa la bilaabay.
Iyadana waa la bilaabay, waa la wadaa. Markaan horta waxaan in ballan qaadaa waxaa waaye taasaan iin soo ridaa magaaladaanay shanta dambe markaan imaadaa, fumbi dambe iyo bus dambe iyo waxaan laguma arkaayo. Carra carro dambe iyo intaasaana iyo ma jirto. Ilaa guryaasha laamiga la gelinaya, ilaa guryaasha aa laami la gelinaya, insha Allahu, Ilahay idinkiisa. Waxaa kaloo in ballan qaadaya, insha Allahu, waddadan oo ka baxaysa Lafey oo Waranqara aadaysa, maalin kasta lagu rafaaday, roob yar badaasda ah waddadii gooy ooy dadkii ku rafaadeen. Waxaa insha Allahu in ballan qaadaya shanta sana intay dhammaanin meel aan gala, ilaa World Bank wax ka Kenya, ilaahu dowladda wax ka Kenya, ilaahu county ka Kenya, laami inta la saara, geed guru dambe maaha iyo carra la xarxaara maaha, laamiyaa la saara insha Allahu. Wartaan dadka dhibti iya bridge waxaa loo samayni doonaa insha Allahu intaan noolna laga sheekayni doono, weligeed dambaan go'i doonin insha Allahu.
Xagga diintana ha ilmaamin.
Haye.
Gaari jinaasaha.
Intaasay waxaan ugu baxayaa infrastructure. Horta waxyaalo badan baan laami saari doonaa, wadooyin badan baan qabani doonaa, laakiin ninka waxaa fiican wax yar intaas isku kooba, wixii aas dhammeeya wax kale aan ku dara birri markaa inta imaadaan infaanoon indhaha labadii waa qabti, intaan intaan waa ku dara aan indhahan rabaa. Wax kastaba wax yaroo kooban aan kasoo qabanaya insha Allahu. Marka hadda waxaan u imaadayaa water. Dhanka water markaan u imaada, waxaa kaloo in ballan qaadayaa insha Allahu, haddaas Ilaahay maay dhihin oon kursigaan aan helna, waxaan in ballan qaadayaa, horin waa laynkugu ballan qaadi, ninka in ballan qaadi waa lagula xisaabtami doonaa, anina taygu way ugula xisaabtami doontiin insha Allahu. Waxaan in ballan qaadayaa Lafey constituency headquartergan oo hadda Lafey oon joogna, programka waa wadi doonaa ilaa wardyaasha kala hadda ay noo suurta gasha, laakiin waxaan in ballan qaadayaa insha Allahu, hadduu Ilaahay maaya dhihin, waxaan in ballan qaadayaa headquartergan oo Lafey town hadda aan joogna intaan biyigelin u samayni doono. Maamo dambe oo biyigaraan gelinaysa ama baalaan oo la dhadhisi beriyaha magacooda ma aqaani, maxaa la water kiosk la dhahaa, dambaa ceel laga horin doono. Taas waa in ballan qaada. Horta nin kasta firish loogu suri doono gurigiisa dhexdiisa oo firishkiisa ka weysaysan doonto, ugu qabaysani doontid, cuntadaas ugu karsan doonto insha Allahu. Waxaa kaloo in ballan qaadayaa, waxaa kale oon aniga dhanka water aan ka ballan qaadi doonaa, oon aniga in ballan qaadi doonaa manduwed. Haya, ismaqalna, ismaqalna wax yar, idinkoo raalli waa dhammaynaya. Waxaan in ballan qaadayaa insha Allahu, haddaas Ilaahay maya dhihin, aan in ballan qaadayaa maandhaweed iyadoo wakti xun lagu jiro oo wakti kulayl aas jira, aan meeshaan intii ceel ay ku taali intaan ka ahayn Lafey headquarter. Maxaa yeelay aniga waxaan samaynayay meeshii odayaas iga soo waca ama dadka committeeda oo ceelka haya iga soo wacaan aan wax u qabani jirin. Waxaan ka soo bilaabay Alungu. Alungu aan ceelasha ceelka aan free ugu dhigi oon shidaal sii. Meesha kusii xigtay oo isoo wacdi waxay ahayd Dhamasa. Dhamasaan ku xiji. Dhamas maraan kasoo tagay, Fino ay soo waceen. Fino maraan kasoo tagnay, waxaa ma Kamorliban ma Sheekh Barrow. Sheekh Barrow ay soo waceen, ayakana waa siinay. Maraan Sheekh Barrow kasoo tagnay, waxay soo wacday Gaari. Gaari ayakana waa siinay. Waxaa kaloo ay soo wacay Waranqara, laakiin Waranqara waxay dhaheen, annaka ceelkayniyaa gurihaaya, dhinsel nama anfacaaya, waxaan kaa rabnaa biyaan kasoo Warguduudi meelahaasi Raamo oon biyo noogala soo dhaaminaa, lacag qiyaas intaase ayaa nagu filin, noo soo dir biyahaasna aan baraagta ku shubanna. Tii waa u sameeyey ayakana. Waxaa kale oo iyadana i dhahday dhinsel annaka nama anfacayo, waxay ahaan ree Sala. Sala waxay dhaheen, annaka waxaan u baahannahay solar. Solar aan u baahannahay, solardaas haddaa nala sii, qiyaas intaasaa ku baxaysa, meeshaas aan saarna, solardaas aan saarna. Waxay dhaheen dadka biyaha firishka cabbihaaya waxaa laga qaadaa bishii 1200. Waxayna dhaheen dhinsel uma baahanayna, waa ka kaftoomaynaa haddii aan solardaasay noola gada. Dadka 1200 laga qaadayna, 200 oo service bis aan ka qaadayna ay dheheen, 200 oo service bis eh aan ka qaadayna oo shilin. Arrintiideed waa u qabtay.
Soolaadii waa u gadi, waa u shaqaynhaysaa. Marka hadda waxaan iin ballan qaadayaa aniga, insha Allahu, haddaas Ilaahay maaya dhihin, xilkaanaas ii dhiibtiin aan ku guulaysto oon hela, waxaan iin ballan qaadayaa ama jaabkaygaan ka soo qaada, ama gaal aan ka soo qaada, ama dad muslin aan ka keena, ama niminkan walaalehen oo beecsharada businesska aan ka soo qaade, waxaan iin ballan qaadayaa xilliga roobka aad jirin oo abaarta eh, waxaan iin ballan qaadayaa dhinselka lagu cabaa, ilaahu 4 bilood ha ahaata, ilaahu 2 bilood ha ahaata, ilaahu 2 wiig ha ahaata, intaan aniga aan iin keeni doono, ama qof aan ka soo qaada ama jaabkayga aan ka bixiyi, meel aan ka keena anaa i qusaysaa. Laakiin waxaan iin ballan qaadayaa, insha Allahu, haddaas Ilaahay maaya dhihin, hooyo damba ama oday damba oo erigkiisa eh abaar uu ba'aya oo oon aas haya, intaas ceesaankii neefkii ugu buurnaay oo ugu fiicnaay oo iska fiirsanay aad soo wada ood suuq gee, nin kaloo walaalkiisa oo lacag qaba aas ka gata oo ilmo u qasha ama asaga ay anfacda, taas dambe ma dhici doonto insha Allahu. Taasay dambe ma dhici doonto, ku saaxda insha Allahu, haddaas Ilaahay maaya dhihin. Ama ani aan ka soo qaada ama meel aan ka keene, dhinselka lagu cabbi doono free uu noqoni doonaa insha Allahu, haddaas Ilaahay maaya dhihin. Taas meel ku qorta, igulana xisaabtama insha Allahu. Intaas waxaa dheeri ii ah oon inkugu dara insha Allahu, hadduu Ilaahay maaya dhihin. Maandhuweed qisadana qabsatay waxay ahayd ceelkaan free ka dhignay. Ma lay maqli hayaa? Maandhuweed qisadana qabsatay waxay ahayd ceelashaan free ka dhigi, biyihii aan free ka dhigni, xoolihii waxba soo arooro oo meeshiiba imaada oo cabbaa la waay. Maxaa yeelay meeshii la degan yihi way fog tahay, xoolihii ma soo aroori karaan, abaar waa liiteen, meeshii daaq loo aaday way fog tahay, biyihii maba soo gaar, wax cabaaba lalaayo biyihii. Qaar hata dhinsalki aniga aan sii iyadoo dhammaanaas roob Ilaahay ugu keenay. Waxaa kaloon iin sheegaa insha Allahu, berigiideed waxaana qabsatay gaariga meeshiida handiri aan kasii kirayni, dhulkiyaa lasii geey, meeshii aan geynina meel oo biyo lagu shubi kara mabale. Waxaa jirta un bac markii iida saan loo dhigi, bacdiideed meel laga qufuli kara male. Xoolihii yaraa markii jooga daa cabeen, biyihii kaloo meesha iska joogi waa siday iskaga angagayin ay ku dhammaanayiin. Waxaa kaloon samaynaynaa insha Allahu meelaha saas camal eh oo dadka reer guurtada eh ay badi u degaan oy soo identify gareeyaan oy dhahaan meeshaan iyo meeshaana biyaha noogula shubaa, ayakana insha Allahu baraagaan ka dhisi doonaa oo permanent aan ka dhisayna insha Allahu. Anaga shaqadayn waxay noqoni biyaha waan qaadaynaa, baraagtaasaan ku shubaynaa, idinka meeshida xoolaha ugu sii waraabsanaysin insha Allahu. Hadday hataa ka dari ways, waxaan samaynaynaa tarkii xoolaha ku cabaayana usii samaynaynaa insha Allahu. Tii oo biyaha intaasaan ugu baxayaa. Marka walaalayaalow, annaka dad muslin aan ahnay, wixiin ka hadalnay kulli waxay ahayd wax un adduunkan biseenna anfaca ay ahaayeen. Annaga markaan dad muslin aan ahnay, waxaan dhahnay iskuulkaan free ka dhigaynaa, iskuulaan saan samaynaynaa, waxaanan qabanaynaa, caafimaad saanaan yeelaynaan dhahnay. Marka annaga dad muslin aan ahnay, diin aan ku dhaqanaan leenahay, dad muslin aan ahnay, diin aan leenahay. Aniga waxaan iin ballan qaadayaa insha Allahu, maxaa yeelay aan naftayga hadda maasha Allah sheekhda badan oo ay soo waceen, waxyaalo badan oo dhanka diinta aan ka qabanay way jiraan, ama masaajida lisa ha ahaata ama madarasa ha ahaata, waxa ahaata. Waxaan samaynaynaa madarasada nafteeda ilmaha baranaa mishaarka lacagta loogu baahan yahay ama macallimiinta ha noqotee, ayakana qayb weyn baan ka qaadani doonaa. Lacagga ay ugu kaftoomaan odayaasha bixina ama kii kalaha aan jaabkayna ka bixiy, CDF ka keena, meel aan ka keenaba, ayakana u ballan qaadaynaa cunug intaan fees loo soo fiijin doonin, macallinaas mishaarnayd noqoni doonin. Arrintaasna xooggaan saaraynaa insha Allahu. Waxaa kala oon iin ballan qaadayaa insha Allahu, oo aniga shaksi qabiya iyo meelaan ka keenaba anaan iin ballan qaadaya insha Allahu. Beryahan waxaa jirta meesha waa la horumaray. Markii la horumaray qabridii way fogaadeen. Qabridii awal hore qabrida lugaa lagu tegi jiri, waa la fogaani jiri. Beryahan ma ogi, ma anakay raaxada naga badato, gaaryaalaha badanaan ka qabnaa ma ogi.
Maxaa yeelay dadkii looma lugayni karo meesha qabridaheed, dadki way ka fogaatay meeshiide. Ani waxaan in ballan qaadaya, insha Allahu, gaari oo ani shaksi la baxaya oon CDF shaqo ku laheen, mishaarkee darawalka wada, shidaalkiisa, servicekiisa shaqo ay ku laheen, xoolo dadweyne aan aheen. Dadkii kaloo caawimaad igala baxsanaa walaalaheen diyaar baan u ahay, laakiin aniga ayaa bilaabaya, Lafeyaana ka bilaabaya gaari janaazaan ingada, insha Allahu. Aniga hadda waxyaalaha aan wada oon hore inkugu sheegin waxaa ka mid eh oon hadda iin sheegi rabo waxaa waaye, maandhood iskuulkan gabdhahaan tagani, iskuulkan gabdhaha oo Lafey Girls aan tagay. Markaan tagay waxyaalo badan baa iisha sheegteen. Markii aan xilmahayo wax ma ballan qaadi karina, tii ugu fududeed oo nin inta joogaba as qabani karaan aniga qaati waxay ahayd macallimiinta iyo odayaasha. Maalintaas waxaa chairman ahaanoo meesha joogi odayga oo museegan Shiray, chairmanka Maxamed Shiraya joogi. Odayaasha waxay dhaheen, waqti xaadirkan aan taagannahay gebdhihii waa soo lugeen, adi gaariyaas ku imaaday meeshaan, gebdhahan waalidkood xoolahay la jiraan duurarkaas, abaaraha xoolihii dhagaa ka wareerisi, mishaarka macallimiinta la bixin laayahay, fiiska iskuulka waxa lagu wadaa lalayahay. Gebdhihii haddana baaskaanay iskuulka waxay dhaheen secondaryga baasna sii, shidaal waxaan jaabka ugu shubno oo shidaal gaarigan loogu shubo aan waynay dheheen. Ani waa xasuustaa markiida waxaan u ballan qaaday, waxaan dhahay gabdhaha hadday saaki soo lugeeyeen, insha Allahu galabta ma lugayni doonaan, galabta ma lugayni doonaan insha Ilaahay. Ilaahay aan tala saartay, Ilaahay ii fududay, gabdhihii may lugaynin. Galabta idaan ka bilawnay, gaarigaan u yeernay, macalinka labada macallin isla hadleen, shidaalkoodii waan u gadi gabdhihii iidahay ilaa saacaddan la joogo. Maandhood markaa ani waxaa kaloo ugu sii ballan qaaday oo maalintiida meeshaan hore ugu ballan qaadin, waxaan dhahay gabdhihii iida eh, aan haddaba xilaan nahayaa, nin walaalkoodaa nahay, gabdho walaalayaashay waaya, gabdhaha haddaan asturin anigoo walaalkood oo maanta Ilaahay awooddaas ii siiyey, wixii yaroo shidaalka iide ka bixini kara aniga aan danqani waaye, waxaan dhahay anaa i dhibaysaa eh, gabdhahan ama kursi aan hela ama kursi aan helin, ilaa ninka madaxda oo meeshayda ka jooga asgaari iyo iskuulka anigaa ii kaftoomaan intiba aan noolahay iskuulka iide, ilaa laba baas ha noqdeena, ilaa shan baas gabdhaha ha gaareena, gabdhaha noo bataan waa faa'iido badan. Anigaa ballantooda qaaday, shidaalka iidahay, gabdhihii iidahay ilaa iskuul laga xiraay waa ka bixi. Hadda iskuul waa xiran yahay, markii la furan waa ka bixina insha Allahu. Taasna waa u ballan qaaday, anay shaksi ii tahay, ma aha inta kuraa laygu siiya ama kii kale. Taas anoo kuraayan weydinin aan horey ballanteeda u qaaday, anaa ila jirtaa, waana oofina insha Allahu. Haddana waa soo oofi, hadda ka dambena waa oofini doonaa insha Allahu. Markaa intaan ka baxa, walaalayaalow, muhiimadda waxaa waaya walaajirkeenna. Ninka madaxdee naftiisa, ninka madaxdee naftiisa waxaas wax ku qabani karaa markaas talkiisa ay isla jiraan. Marka walaalayaalow, waxaan waa wax 5 sane eh, waa wax 5 sane eh. Waddanka anakaan deganahayna waa waddan oo democracy ka jirta. Qofka bini'aadanka eh waxaas yahay xur, madaxa binaan waaya. Qofkaas rabaas doorani karaa, qofkaas rabaas ridi karaa. Awooddaas adiga Ilaahay ku sii saacaddii iide oo kuraadaada eh, ilmaha ciddaadaas Ilaahay kuu badi, wixiis wax ugu qaban karta ku ridi kartid waa kuraadaas. Marka walaalayaalow, meeshaanay waxaan waa wax siyaasa, waa siyaasa. Siyaasa labada maanta isla jirta, berri islama jirta. Labadii shalay aan isla jirin maanta ay isla jiraan. Waa mid aan haddii haysato. Shalay ani ninkaan kursi ugu heri oon dhisaay oon la jiri oon kursiga ugu tanasuli, faatixada ka qaati, waxaas ahay Mheshimiwa Cabdimuud. Ninkii ku garbinaya Mheshimiwa Shacbaan anigaan ahay. Maanta horta taas qaayo ka qaata. Waxaas Ilaahay xukmi anigii ninkii aan shalay inta ogaanta u marayay intaasi dhaa waxba kuuma taaranaayo kursi, aniga shantii sana ballanba kuuma marin, intaasaane bataa bataa intaa dhah. Ninka walaalkeen oo ana shalay xumeey gees aan ka marina, maantaas hortiina gacantaasi qabto, ninkaan ila dhis aasin dhah, hortaasay kuwaasi qaata. Marka aniga waxaan iin sheegayaa, waxaan waa siyaasa, weytaan xisbi ma aha. Siyaasadaanay 10 xisbi as qofka geli karaa. Walaaltinimadeena tu dhumaysa ma aha. Walaal Ilaahay aa naga dhigi. Siyaasa waa wax maanta iyo berri eh. Berri waa dhammaanay, walaaltinimadeena loo soo noqonaa. Marka walaalayaalow, dadka dhibaataysan inta wax loo qabta rabaan, jiiraan leh, walaalo leh, meel la degan, waa idinkiina inta degan oo rubaca sokorta kala daynsanaa, kabriidka dabka lagu shidanaa kala daynsanaa, cirbadda dharka lagu taraa kala daynsanaa, waa idinka waa oo kale dhaha walaalow cirbad ma haysaa maanta aniga isii bal isdhaha, waa idinka. Siyaasa ay walaaltinimada ay inka wadin. Weytaannimo xisbi oo qofkiis rabana soo galaas ka baxa ma aha. Ilaahay walaal naga dhigi, ama kursi hel ama kursi waay, walaalaa liyahay, walaal ayaa liyahay, meel aan ku kala maarana ma leh. Ninkii shalay aan ku dhisayna berriyaa isku dhisi karaa. Qasab maa maanta ma dhisin intaad dahdid gafuur aa isu taagtiin oo berrito duulka la kala mara oo duulka oo duurka la kala mara maaha. Walaaltinimada ha la muujiya. Kursigan waa wax maanta aan maanta doonayna, berri wuu dhammaanaya. Walaaltinimo nagama dhammaanaysa. Walaaltinimadeenaas aan muujina. Hataa ninka kale ninkaad dhisaa waa nin weytaane, waa nin walaale, nin shisheeye maaha. Marka aayirko walaaltinimadaas aan muujina, walaaltinimada aan fiirinna, aayirko rahan ha laysu reeba, dad walaal ahaan aan iskula dhaqana, gaariyaasha aan laysku dhufanin, aan laysberberin. Bahal xiiso badanaa soo socoto siyaase eh. Siyaasada markaay jirta xiisad badanaa jirta. Laba nin oo walaalo hooyadoo isla dhashay aa gafuur isku taago, midii meel kala mari doono. Marka taasay aan la fiirinin, walaaltinimada hala fiiriyo walaalayaalow. Ana intaasaan indhihi lahayn. Midda kale markaan u soo noqdo, aniga waxaan rabaa walaalayaalow, chiefkana waa ka hadli, chiefka waa ka hadli, Mheshimiwa Shacbaan waa ka hadli arrintii oo kuraada. Walaalayaalow, hadda waxaan isku laynahayna waa kursi. Kursigan sidii noola sheegay af libixas ku jira. Maxaas af libix ugu jiraa? Mandate census aa la qaaday, population census aa lagu sameeyey, tirikoob aa la sameeyey. Anaka meeshaan waxaa lahay waa insecurity, wax imaada malihina, projection ay iska hagaajiyeen. Intaasaa magaaladan degnaani karta, intaasaa noqoni karta, saan allahay xisaabtii aa la gudbi, xisaabtiideed aa la gudbi. Xisaabtiideed dadkii maalqabeenteenaheen iyo odayaasheenni iyo madaxdeenni waxaa la geeyey maxkamad. Waxaa la dhahay anigu waxaana soo tirikoobayba male. Haddii tirikoobkii iidaa lagu dhaqanaa la dhaha, dowladda dambe soo socoto waa lagu dhaqanaa ay dhahda, kursigan waxaa lagu leeyahay kursi maba gaarayaba. War Ilaahay kugu dhaarsii, Kutulo dar hadda maadaa laleeyahay 250 iyo walax qofaa ku nool, Lafeeya ku noosha 100,000. Waxaas ma wax saxa? Marka walaalayaalow, wixii la rabo waxaa la rabaa meeshaanay annaga dhexdeena isfiirinin. Annaga dad walaalaan ahnay, waxbaan isfiirin, maantaan isgafaynaa, berriyaa heshiinaynaa. Waxa intaan fiirin la rabo waxaa waaye wax aayaheena dambe wax u dhimi doono. Kursigan sidii lagu keeno waa layn sheegay. Waqtiga Mheshimiwa Qarasaas imaaday, dadaal badan baa isku bixi, waqti badan baa isku bixi, walaalayaal kalaas aas garabsaday, waa la helay, alxamdulilah, waa haynaa maanta. Laakiin haddii nimaati xumi ii siyaasi xumi ii anakoo isu jeedna aas kursiga nooga farabaxsada socialite ma. Walaalayaalow, waxaas ay dhicin. Intii la isla qabani kara, wixii isla qabani karna aan isla qabana, insha Allahu kursigaana aas naga dhicin. Hadda census wax ka daran oo soo socda waxaa waaye, census waxa ka daran oo soo socda waxaa waaye boundary review wax la dhah. 2023 wax boundary review la dhaha soo bixi doon oo soo socda, hadda siley ma ay dhihin, oo hadda dhulka anaku waa leenahay ii malihin iyo waxaan lagu kala caddayni doono. Markii iiday waktigaas haysataa fursadda, markii iida aas haysatid intaas ka faa'iidaysatidaa la rabaa, ku dagaaltantid xoogga markii iida aas bixisid, waktigii marki inta la imaana dhulka la cabiraa la fiirinaa aas taagnaatid, oo waktigii iide ma jiifa, ma odiya, ma gibira, ma nin xil lahaayo lasoo doortaa, intaan usoo wada baxna, wakti ku bixina, dhulkeena aad naga tegin. Waa hadhow anakaa lahaana jirni, magacay lahaan jirto dowladdu waxaas ma taqaan. Dowladdu waxay taqaantaa maalinta iida meesha xariiqa lagu dhufto intaanaas adi leedoo ku register garaysan. Arrintii iida eh, walaalayaalow, ha laga fikira, hana lagu sii xisaabtama. Ninkiis Ilaahay gaarsiiy, insha Allahu Ilahay hana wala gaarsiiy. Arrintiida ha lagu xisaabtama. Midii kuraada ana kuma noqonayo, chiefkaa ka hadli, waxaa ka hadli Mheshimiwa Shacbaan. Arrintiida walaalayaalow xoog hala saara, waana soo food haysaa.
Fursaddii maandhood aan haysani haddayna dhaafti fursaddan, walaalayaalo, wayna dhaafin. Beri handir inta aan taagnaanin jiifka aadna dhihin 500 aa taal ama 600 oo kibaarar aa taal handir aan la dhihin. Hawshiida xoogga hala saara. Intaas aan faatixada iskugu marna, aan isu ducooyna, insha Allahu, insha Allahu aan isu soo ducooyna. Wixii khayrka iyo sida khayrka qabta Ilaahay hana mariy, saasna aan ku faataxa marana, madhar khayr qaban Ilaahay hana sii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaaray, waa mahadsantihiin. Weytaano, waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Wakhtiga aad na siiseen, dulqaadka aad samayseen, waa mahadsantihiin. Shirka waa noo xiran yahay, shirka waa noo xiran yahay. Ha la qadeeyo, ha la tukado. Shirka waa noo xiran yahay, insha Allahu. Aragtideena dambe Alla kama dhiga. Waa billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.